Wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto.
Islaantiis markaa loo sheegay waxaa la yidhi ninkaaga waa dhintay. Naxdin darteed isla markaas foolaaba qabsatay iyadoo 9-ka bilood oo ay joogto.
Allah u naxariistay Aways Cabdiqaadir Aamiin Abuukar oo ahaa aabba kalluumaysataa ayaa shalay gelinkii dambe mar uu ku jiray shaqadiisa kalluumaysiga u geeriyooday shil ka soo gaaray doon uu saarnaa markaasi uu ku kalluumaysanayay. Waxaa naloo sheegay doonta inay la saarnaayeen laba wiil oo markaasi ka badbaaday shilka, balse isaga ay feeraha kaga fadhiisatay doontii uu saarnaay, iyagoo markaasi soo badbaadiyey kadibna geeyey mid ka mid ah isbitaallada magaalada Muqdisho. Hal saac kadibna uu u geeriyooday shilkii soo gaaray awgiisa. Marxuumka ayaa ifka kaga tegay 10 carruur ah, walow cunuga 10aad uu reerka ku soo biiray kadib shalay geerida aabbaha. Cabdiqaadir Aamiin Abuukar oo ah aabbaha marxuumka ayaa ka hadlay geerida ku timid wiilkiisa.
Bismillah, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marka u horeysa waxaan idin sheegaa wiilkaygii shalay 6 saac oo kale ayuu yiri, "Aabba, shaqaan aadaa." Baddina waa xilli xagaayo oo markaas aan la geli karin oo dhibaatada iska badan tahay. Kadibna waxaa lii soo sheegay mar ay 10 saac iyo bar oo kale markay tahay inuu wiilkii oo maanaa dhaawac oo doontii ku gadoontay oo feeraha dhaawac ka gaaray, naqaskana ku xirxirmaayo oo ayaa la soo orday baddii. Gurmud doon kale oo markaas badda usii socda gurmud ahaan soo qabsatay isagoo oo meesha tabcaanku ah. Isbitaal waa laga soo qaaday, bajaaja la soo saaray, waxaa la keenay isbitaalkan Kalkaal. Kalkaalna raajay saareen. Raajadii marka waxay yareen waxba waa ka fahmi lanahay, haddana la saaro kombyuutar. Marka intii kombyuutarkii loo orday qadar hal saaca oo kale meesha ku jiray, marka tii rabbiyaa timid, alxamdulilah, waxa aan la hureynin waaye, geerida xaq waaye. Marka waxa uu ka tagay islaantiis markaa loo sheegay waxaa la yiri, ninkaaga waa dhintay. Naxdin darteed isla markaas foolaaba qabsatay iyadoo 9-ka bilood oo ay joogto, foolayba qabsatay, isbitaala lala orday. Alxamdulilah, iyadana xalay 7 saac markaa iyada ay gabar dhashay, iyadana saasay u jiiftaa. Asigana waxuu ka tagay 10 caruurood. Alxamdulilah, kolley Ilaahay u joogaan.
Dhanka kale, qaar ka mid ah ehelada marxuumka oo ugu horreeya Abwaan Maki Xaaji Banaadir ayaa ka hadlay geerida ku timid wiilkooda.
Shalay isaga kalluumaysatuu ahaa, badduu ka xamaalan jiray, ka shaqaysan jiray, doonuu lahaa, shaquu u baxay. Ilaahay amarkiisii shilaa dhacay dhinaca badda Jasiira korkeeda, doontiyaa la gadoontay. Saddexay ahaayeen, labada kale wax ma gaarin Ilaahay amarkiisii. Isagii doontiyaa ku fadhiisatay sida ay goobjoogayaal sheegayaan iyo dadkii la socday. Isbitaala lala cararay isagoo xaaladiisii lala tacaalayo, khadirkii allaa dhacay. Caruur badanuu ka tegey, laba xaasaa wax u dhaleen. Ilaahay ha u naxariisto, khabrigiisa Allah u nuuriyo. Marka shalay intii isaga dhimashadiisa lasoo sheegin, 8 saac oo kale bacda duhur, meyd aa sabeynayay meeshaan. Marka bishaan hadda gudaheeda iyo bishiina soo dhaaftayba meydad badan ayay soo caarisay badda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ninkan walaalkeenna ah, Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu ku dhintay badda, kalluumaysato ahay, baddow ku dhintay, matooroo wadi malaayoo gaadaayey, dhinacaan dhankan Jasiiro ku dhintay. Alxamdulilah rabbi caalamiin. Nin oo wuxuu ahaa nin maasha Allah oo ahaay oo Xamarooyin dhan laga yaqaano. Magaciisana waxaa la leeyahay Aweys Yare.
Ariga birmada $300 waaye, halka ku xigaa 250 waaye, kan ku xigaa 240 waaye, kan kale ku xigaa 130 waaye. Halka yaryarka 170, 80 waaye, yaryarka yaryarka oo dhidhanna.
Saxmaddii ugu xoogganeed ayaa laga dareemayaa suuqyada lagu iibiyo xoolaha ee magaalada Muqdisho. Suuqan oo ah suuqa Dayniile ayaa laga dareemayaa diyaargarowgii ugu xoogganaa oo loogu jiro maalmaha munaasabadda ciidda, oo dadka halkan imaanaya ay u soo doonanayaan suuqa inay xoolo kala duwan ka iibsadaan si ay ugu udxiyaystaan. Sida idiin muuqanaysa, qaybta iga dambaysa dadka ku sugan waxay iskugu jiraan kuwo xoola iibsanaya, Kuwo iibinaya iyo sidoo kale dad doonaya in ganacsi kala duwan halkan ay ka sameeyaan. Qaar ka mid ah dadka xoolaha halkan ka soo doontay oo la hadlay Shabeelle waxa ay sheegeen in sanadkan qiimo koror uu ku yimid sicirka la kala siisanayo xoolaha, dadka danyarta ahna ay iibsan la'yihiin.
Xoolaha waa nagu qaali, Ilaahay kuu roon yahay, anaga danyarangnahay. Xoolihii sidii sanadka hore ay ahaayeen oo kale ma aha, hadda qaali ay yihiin. Anaga naftaan xoolaha aan soo doognay, xoolihiina waa gadan la'nahay. Xoolihiina waa gadan la'nahay. Sanadkii hore raqiisay xoogoo nagu ahayn, haddana waa qaali. Neefka bermida waxaa la dhahaa 200, 220 aa la dhahaa. Suguntada waxa waaye 150, 130 meelahaas aa la dhahaa. Allah, dhibaato weynaan ku qabnaa. Haa, dhibaato weynaan ku qabnaa. Hadda ciidaa aa lagu jiraa, ciiddaas macnaha inaan ciidno aan xoolo gadanaan rabna, si aan ku gadanana male. Qaali intaas qaali lama 200, 300 ma awoodna, maya waay, ma awoodna waay. Aan ku talan lahay xoolaha inay xoogoo noo soo jabaan, beecooda hoos noogala dhiga, aan anagana saas aan ku ciidnaan rabnaa.
Suuqa waxaan u imid xoolo ayaan ka soo doontay, maadaama ay tahay ciidda weyneed, Ciidul Adxal Mubaarak. Laakiin xoolaha maanta aan soo doontay waa xoolo aan qur'aan inaan ku khatimo aan rabo hadduu Ilaahay idmo. Marka xoolaha hadda wadcigii xoogaa arafo waay waa isbedelay, maadaama neefkii $70 lagu qaadan jiray hadda maanta $130 waay. Wallaahi maasha Allah, shacabka Soomaaliya waa dad 100% muslin ah. Alxamdulilaah, ciidda waa u diyaar garoobaynaa, waaba soomanahabo annagoo ku soo dhoweynayno bisha, maadaama ay tahay walayaali cashri, 10-kii beri oo Ilaahay uu ku dhaartay. Ilaahay waxaan ugu shukrina naga dhigay muslin inuu nagu dilo nagu soo nooleeyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u rajaynayaa ciidda barakadeeda Ilaahay inuu amni iyo ammaanna siiyo, dowladda Ilaahay oo noo barakeeyo, annaka Ilaahay oona barakeeyo, shacabka Ilaahay oo ku dhigo kuwo isku qalbi isku diin waaba nahaye, isku ehelna waana isku qalbi inuu Ilaahay.
Ganacsatada halkan ku iibisa xoolaha noocyadooda kala duwan oo aanu la hadalnay waxa ay sheegeen in sare u kac xooggan uu ka jiro qiimaha la kala iibinayo noocyada kala duwan ee xoolaha. Waxay sheegeen in ariga birimada ah ee xilligan suuqan lagu iibinayo inuu yahay qiimihiisa mid aad u sarreeya oo ka duwan sanadkii hore marka loo eego.
Ariga birmada $300 waaye, halka ku xiga 250 waaye, kan ku xiga 240 waaye, kan kale ku xiga 130 waaye. Hooyo Shabeel xooluhusba iidda ewelna qaali ahaan, haddana hadda iiddana waa qaaliyooma, neefka dhiigga luhna waa qaali. Halka yaryarka 170, 80 waaye, yaryarka oo dhidhanna oo caatada. Ariga burburan oo dhiigga lahu waa 300 oo birmada. Ariga ku xiga waa 250, kan ku xiga waa 150, kan ku xiga waa 130. Arafadii hore iyo arafada waxaa farqi u dhexeeya. Arafadii hore arigu dhiigow lahay, arafadan dhiig male. Arigu waa caati, waa abaar. Neefka dhiiggalu waa qaali, lama dhimin karo, lama dhimin karo. Waa kaas 250, 250, 250 waa jirtaa. Biramaduna 100, 300 oo lacaga waa. Waa kaa dhaqdhaqaaqiisu berri waa, maantana waa bibilow.
Niyow ganacsadaan nahay, suuqleyana arigaan gadnaa. Arigana niyow hadba waa kala duwan yahay beeciisa. Hadda niyow birimada 170, 180 oo ariga birimada hadda urgada waaweyn jarka uu marayaa. Ariga yaryarkana wuxuu marayaa 120, 110. Sida idahoo kale marka la yidhaahdo, hadba barees neef weliba dhiiggiisa ku xiran tahay, hadba neefka siduu u buuran yahay uu ugu lacag badan yahay neefka kale. Marka neefka birimada hadda suuqa la kala gadanaayo, la kala iibsanayo, 160, 170 waa.
Xilliyada ay soo dhowaato munaasabadda ciidweyneeda Soomaalida ay u taqaano ayaa suuqyada magaalada Muqdisho ee lagu iibiyo xoolaha waxaa buux dhaafiya dad badan oo doonaya in ay iibsadaan xoolaha si ay ugu udxiyeystaan.